U yeedhay ayuu ku yidhi, "Kaalay, waan guursanayaa, caruuskay, caruus baan ahay, waan mehersanayaa, meherkayga kasoo qaybgal." Aabahayba intuu magaalada yimi meherkiisii kasoo qayb galay, garabkiisa fadhiyey.
Marna gaari ma ka dhaca aabbahaa? Ya.
Ma aqaano.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday gabadhii lay keenay ee lay barayey ayuu mehersanaya. Uu soo mehersaday, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay uu iska soo noqday, guriguu yimi. Wuxuu igu yidhi, "Waan tegayaa, waan anbabaxayaa." Lacag 800 oo biila buu ii bilaabay. "Caruurta madrasada gee, qur-aanka ha soo dhigtaan, dee weydinkaa gabadh shaqaalaana qabso haddaad u baahan tahay." Hooyada iyo faamilkaygana way kula degan yihiin. Bixidda uu baxayba aniga iga tegay, airportka aaday. Airportka maba aadina, gurigii reerkiisii caruuskii buu galay, arooskii buu galay. Aniga uu ii maqan yahay, madrasad baan tegay, caruurtii baan la tegay. Anigu waan la dhigtaa, qur-aankaan la dhigtaa, maadaama aanan fursad qur-aan aan ku dhigta aanan helin, anoo yar qurbaha lay keenay. Qur-aankii baan anigu qudhaydu galay, saddexdii caruur ahaa baan kaxaystaa, qur-aanka waan la dhigtaa, xadiiskaan soo dhiganaa. Habeenkii baan wacaa, waxaan ku dhahdaa, "Maanta xadiiskaasaan soo baranay, maanta qur-aankaasaan soo baranay, maanta dhan waxaan soo baranay," habeenkii ku akhriya.
Isagii mee markaa?
Waa caruus oo magaaladu dhinac ka degan yaho. Maanta markii lasoo meheriyey, meherkiisii kadib waa kan igu yiri, "Waanaan babaxaya, waan tegaya." Muu bixina, boorsadii guriga ma ka qaatay, guri kaluu galay.
Hagan tagaya buu marka adiga?
Waan dhoofayaa, wadankii baan ku noqonaya, Swiiskii baan ku noqonaya.
Oo nin baxay buu ku iskaga kadhayba?
Haa.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday, halkaa hadday marayso oo ay sidaa noloshu tahay, Cabdiqaadir oo 2 sano ayuu maqnaa oo waan joogaa, waan shaqaynayaa, waan dhoofsanahay, halkii baan joogaa, halkii baan ku maqanahay. Labadaas sano ee uu maqnaa, sanad kasta uu imaadaa, magaaladu dhinac ka degaa, gabadhuu la joogaa, hooyadii halkaasay ugu tagtaa, ku booqataa. Anigu ma ogi, biyaha daadka ay hoos maraya.
Oo 2 sano nin kaa maqaaday, maxaa meesha ku dhigay? Maad qurbaha ku noqotid?
Qur-aankii bay caruurtu ii dhiganayaan oo qur-aankii bay xifdiyayaan oo anigu qur-aankii baan dhiganayaa oo xadiiskaan dhiganaya. Markuu ku yidhahdo, "Ma imaadaa?" "Maya, iska joog, qur-aankii baan dhiganaynaa, xadiiskii baan dhiganaynaa." Anaaba ku idhahda, "Iska joog." 800 oo biil uu iisoo diraa. Dee qof wadankii joogo oo guri hantiya degan oo 800 oo biila loosoo dirayo, 400 baa iga badnaata, 400 baan meel ku rigtaayo, meel dhigtaa. Waxa kaaga daran dahabkaygii 200 ee garaam ahaa, lacagtii 5500 ahaa ee caruurta iga soo siiyaan soo qaatay iyo baasaboorradayadii guriga inay ii yaalaan baan moodayaa, mase yaalaan.
Dahabka mise mise lacagtiisu gaadhaysay?
Boorsaan ku Dahabka waa 200 oo garaam. 200 oo garaam intay noqonayaa? Soo qora hablo, 200 oo garaam weeyaan dahabku. Waxa weeyaan lacagtii 5500 oo saa isugu xidhan oo lacagtii aan caruurta laiga soo siiyey aan kasoo qaatay iyo saddexdii baasaboorradii, saddexdii caruurta ah iyo aniga baasaboor, afarteedii baasaboor maca kaadharkii, deganaashihii, wixiiba de sharcigii oo dhammaystiran. Boorsan ku wada riday, kabarka qayb ka mid oo sare ayaan geliyey. Halkaa inay ku jirtaan baan moodaya, laakiin kuma jirto. Waan afduubanahay anigu, waan afduubanahay. Cabdiqaadirow, 2 sano markuu maqnaa, 2 sano markuu maqnaa ayaa waxa dhacday, buu maalintii dambe yiri, "Waan imanayaa, maalinta noocaasa ayaan imanayaa." "Maalinta noocaasaad imanaysaa?" "Haa." Wow, lacagtii ii ururtay, lacag 5000 ku dhow oo biilkayga ka urursaday oon gooni u haystay, niman baan u yeedhay. Hurdada markaa waxaa jirta qolaad u yeedhanayso hurdada kuu buufinayo, kalarkii maaha, kalar kale kaaga kuugu buufinaya. Niman baan u yeedhay, hurdadii baa lai buufiyey, rinjigii laga bedelay, gurigii baa lai rinjiyey, mushamacyaha soo iibsaday, roogag baan soo iibsaday, daahiyaan ku xidhay, gurigii baan sii dhaqay, macaylaa sariirihii caruurta ayaan kalarkii kasii bedelay.
Oo yaa bedelaysaa markaa?
Hooyadii, ninkaygii baa soo socda.
Waryaab.
Ninkaygii ayaa soo socda oo 2 sano iga maqnaa. Gabadha ninkeedii usoo socda oo sii diyaar garoobaysa, anigu uma xumi. Laakiin ninkayga soo socda wadankiiba kama soo socda, wadankanu joogaa, bil buuba magaalada joogay.
Waryaabkan eegiya ama kaagan. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii baan wada bedelay, noloshii baan qurxiyey, adduunkii baan ka dhigay, waan kala kiciyey. Waxaan sameeyey, maalintuu igu yiri, "Maantaan soo degaya," Saacadda noocaasan airportka kasoo degaya uu igu yidhi. Ay hooyadii waxay ku leedahay, xaggaa tegaysa? Mase waxaan ku leeyahay, Mahad baan soo dhaweynayaayo, koofeerkaan tegaya. Koofeerka intaan tegay oon jidhka laga maydhay oon xidhna saa isugu sii gogooyey oon meel kasta ku qortay Mahad, ilaa iyo xaafadaha hoose Mahad baan ku qortay.
Yaa.
Kalarka bahalka maykabka timaha kala saa isku dul saarsaaran ayaa lii mariyey. Waxaan iska sii dhigay gabadh kale, qof kale, qof kale ayaan iska dhigay. Waan sii labistay, naqaab yar baan xidhay, airportkii baan sii istaagay.
Marka idinkoo badan ma jirtaan? Idinkoo badan ma laydin helayaa? Rag badan oo singalaana daawada, idinkoo badan bay u baahan yihiin. Koley sambiciintu way isiqaanaa, sambiciintu isu kaya tilmaama. Ku soco.
Cabdilqaadirow, anigu daacad baan. Anigu ninkaygu inuu guursaday ma ogi. Anigu ilaa hadda dembi ma lihi. Ninkaygu inuu guursaday ma ogi, daacad baan ahay. Naagnu sii marsay inuu magaalada degan yahay ma ogi, waxaasoo dhan ma ogi. Gabadh raali ahoo diintii baranaysa oo carruurtii diintii baraysa oo guriga u degan oo biilka u qaadato halkaa u fadhidaan ah.
Afuri xanjo lagu geliyo maanu ahay ninkii carruurta kala baxsaday? Miyaanu ahay ninkii adigo miyaanu ahay Sugay, sugay, suga tarankuelo.
Carruurta hadduu kaasi waa horay ahayd.
Miyaanu ahay ninkii adigoon ogeyn ku dacweeyey yidhi way xanuunsanaysaa, carruurtina way dishaa?
Waa horay ahayd taasi, waa laga yimi.
Miyaanu ogeyn? Miyaanu ahay ninkii carruurta intuu subax markaad u geysa gabadh kale intuu soo kacaysa marka kugu hor qaadi jiray?
Waa horay ahayd waxaasi, waa horay ahayd.
Miyaanu ahay ninkii aad adigu gelin jirtay?
Taasi
Yaa.
Taasi tagtadii bay ahayd dee, tagtadii bay ahayd. Anigu hadda xaaladan ku jiro
Miyaanu ahay ninkii habarintaa caayi jiray?
Mar hore laga heshiiye waxaa rooya.
Sida wallahi qur-aanka jinka loogu akhriyan kugu akhriya. Ku soco.
Igu akhrisay manano. Taas laga soo teg. Labadan sano ee waddanka uu imanayay iga maqnaanayay, aniga kalgacayl bay tusayey, weji qurux badan bay tusayey. Qur-aanka waan dhiganay, halkaasaan maraynaa, xadiiskii waaw, maasha Allah, Ilaahay haykiin xifdiyo, sidaa halkaa kaga haya, gabadh wanaagsan baa tay, boqorad baa tay. Anigu intaa hadal wanaagsan baa lagu lahaa, anna hadal wanaagsan, qalbi wanaagsan, qalbiga wixii ku jira dee Ilaahay baa daalacda, laakiin korka anigu qof qurux badan oo xaajigayga oo isbedelay baan u arkaa. Saasaan isugu sii sharaxay magaciisii, xinaasaa isugu sii geegooyey, timaha kale dhaansaa uga dhigay, maykabaasaa la igu sii jarjaray, waan sii labistay, airportkii baan tegey. Dhaweeyaan qaatay, airportkii baan tegey. Airportkii sugay, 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 sugay. Markaan sugay, sugay, sugay oo yaaban holeeyahay, hedhe, maxaa ku dhacay Mahad? Baa inan ay saaxiib ahaayeen, annaguna aanu reer Qansax isku ahayn, wadanka hadda uu ka imanaya aan sugayo joogay oon kaga nimi, baa soo baxa oo boorso jiidanaya. Inankii baan ku tegay, waryaahe walaal Cabdi, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Oo maxaad? Markaas wuxuu igu yidhi, Allah, ii waran, ma fiican tahay? Oo dee odaygiina uu guursado, waxaa laygu yidhi gabadhii waxay noqotay gabadh raalliye ah oo kala tagtay sawir guura. Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku iri, waa guurkii waxaad ka sheekeynaysaa walaal, waa maxay? Markaasuu yidhi, maxaa halkan ku taagay? Markaasaan ku de waxaan sugay walaal Mahado, maantuu soo degayo, diyaaradda ayaan sugay. Markaasuu yidhi, diyaaraddii ka timi ee Turkiga soo fadhiisanaysay anigaa hadda la socday, maadnana ma socona wadanku. Ma wuxuu kugu yidhi waan soo degaya, ma maantaan imanaya buu ku yidhi? Haa. Naag wadankuu joogaa, naag buu qabaa. Markuu intaa yiri ayuu haddana isbar qabtay oo is yiri, waxaad u warramaysaa waa qof dumara, waxaad ka warramaysaana waa xaajigeedii, armay aad bad gashaayo ina xaajimataa noqotaayo hadhow ay ku sheegtaa.
Intaa marka ma fasaxday inta markaa ma ka maqashay?
Markaas intuu Waa yaabanahay anigu, ma rumaysnin waxaan uu leeyahay. Markaasuu intuu isbar qabtay buu yiri, aa maya, way hagaagaysaa, way hagaagaysaa, ina mari, Mahad ma soo socda, halkan kama soo degayo. Markaasaan ku war ila hadalo, ii sheeg waxaad ii sheegaysid. Markaasuu yiri, maxaa iminka waxaan ku ihi ma maqashay? Cabdiqaadir intuu indhahayga ilmo kululi kasoo dareertay oon sidii qof sarkhaansan oo lugaha dhulka ku hayay aan ku hayn aan dhacdhacay oo halkaa caloosha saa lay kala jaray baan caloosha saa u qabsaday. Markaasuu intuu saa ii qabtay buu yiri, adkee, ninkaagu naag buu qabaa, miyaanad qof miidiyaha la socota ahayn oo Facebook isticmaalin oo teleefon weyn haysan oo caalamka la socota aanad ahayn? Misagaa qarsaday baa arooskiisii Facebooku saa ugu soo daadiyey. Midda kale, Aabbahaagaaba arooskiisa joogee, saanad u ogeyn adigu. Maaniga aabbahay isug buu yidhi, ii fadhiiso, ha iga dhicina. Facebookii buu daaray.
Hogul ii fadhiisaa, iga dhicine.
Ha dhicin de, waan lugaha dhulka kuma haya de.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, sawirkan eeg, waa ninkaygii, waa khamiiskii, waa maalintii waranka halkaa la iiga taagayay, halkiiba haddana warankii iga taaganya. Waa maalintan usii labisay walhaa, cadarka iga shub, iga shub, iga buuxa, arooskii caalamkan tegaya maanta. Waa aabahayoo garab fadhiya meherkiisii, saa u garab fadhiya. Waan soo dhaweeyey, mise waa aabahay. Guurka uu guursaday waxaa igaga sii naxdin badan oo igaga sii xanuun badan aabbahay oo ninkaygii iga guursanaya garab fadhiyey.
Haya.
Cabdulqaadir wuu soo kaxeeyey, ma socon karayo. Wuxuu leeyahay, saadkee sodigii gabadh adag ahaa, soo kii isagoo naag qaba oo agtaada ku qaba markaad joogtay Yurub aanad dan ka gelayn, soo kii caruurta intuu kaa dhacay caruurtaada intaasoo dhan kaa gabadha adag aad ahayd eed shaqaysanaysay, waa maxay jilaacan hadda kaa muuqda?
Wallahi waa runtiisa, waa runtiisa. Soo ku Yurubba gabadh kuga qabay. Ilaah baan ku dhaartay, ninkaas run buu kuu sheegay.
Cabdulqaadirow, bahal dharbaaxa intuu iga soo gooyay, yiri saadkee oo nafis keliya, naag adag iska dhig. Shimbiraha iga yaacay markuu dharbaaxada igu dhuftay.
Ma ninkaa ku dhirbaaxay?
Cabdulqaadirow, waan jeclaaday, qalbigaygii baan siiyey, daacad baan u noqday, raalliyaan u noqday. Waxaan siri, waa ninkaagiyo naftaada u hibe, qalbigaaga u hibee, kalsoonidaada u hibee, daacadnimadaada u hibee, raaliyo noqo. Jannada haddii cid lagu geliyo, jannada kuga.
Hayaa ku dhirbaaxay? Ma ruufiyaankaa ku dhirbaaxay?
Haa.
Wake up to the reality buu ku yidhi.
Haa.
Haye, ma ruufiyaanka xitaa dhirbaaxay? Caawa Faaduma sanbacadii qof suu qof kale kuu dhirbaaxi karaa bilaaadani. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu ninkan dhaqaaqi kari waayey, socon kari waayey, ingabigaygu si kale noqday, hurdadu iga kiciyey.
Haye.
Wuxuu soo kaxeeyey, halkaa gacantuu saa ii haya, haddii kale waan dhacdhacay, sida qof maaragtay bukaan ahaayo in badan jiifay oo la garab galay. Wuu soo garab galay.
Haye.
Gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay, gaadhigii iga soo dejiyey, albaabkii aan garaacnay, albaabkii aa naga furay, mataqaana? Mahad baa naga furay.
Yaa?
Mahad baa albaabkii naga furay, gurigii buu iga horeeya.
Gurigaagii?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaasuu intuu saa u kala tuuray inankii ila socday, war maxaa gabadhayda kugu dhajiyey? Markaasuu yidhi, war gabadhu iyadoo dhacdhacaysaan soo qaaday, inaad guursatay bay maqashay, gabadha xere. Gaadhigii buu iska raaca, uu iska tegey.
Haye.
Waan soo galay, waan ilmeynayaa. Markaasaa hooyadii baan, hooyadii markaa ayayay igu tiraahdaa, ayaday bay qansax isku ahaayeen oo isku dhawaayeen. Ayayay igu tiraahdaa, hooyo iguma tiraahdo. Hooyadiis baa iga soo horbaxay, mise ku tiri, ayaya maxaa ku helay? Waan ilmeynay, ma hadli karaya markaa, naqaska i haya. Hooyadii isagay u ishaaraysaa markaa hadalkan uu ku yiri inankii gabadhaada inay guursatay maqashay, muu maqlay, uu dhaafay. Hooyadii isagay ishaare u gudbinaysaa, waxay ku leedahay, war waxbaanu maqalnay, waxbaanu maqalnay, maxaa ku helay bisinka ayaya, maxaa ku helay, waxbaan maqalnay, waxbaan maqalnay. Waxay dareensiinaysaa inaan wax soo ogaado ee xaaladeedu aanay fadhiyin.
Haye.
Markaasaan tan hal ooyey oo nafisan ku uri, ayay wuu guursaday, naag buu guursaday. Markaasay ku tiri, waryaa, war kaalay, intay dharbaaxa ku dhufatay, war maanaa gabadha la guursaday, isagaa ku dhaca kuma dhaco. Markay ileedahay waxaan u arkayaa nafis baan u arkayaa, qof ii hiilinayaan u arkayaa, qof aniga ila garab ah ayaan u arkayaa hooyadiis.
Haye.
Deetana markaasuntuu halkan soo fadhiistay buu yiri, fadhiiso, runtuna waa run, beentuna waa been. Gabadh baan guursaday oo waan qabaa oo waa xaaskaygii oo way ii degan tahay. Aabbahaabaa joogay arooskayga oo markhaati ka ahaayoo i garab fadhiyey.
Haye.
Aabbahaa markuu adiga ku khiyaamay, aniga maxaad iga sugaysay?
Yaa?
Adiga aabbahaa markuu ku khiyaamay, aniga wejigeed iga sugaysay?
Wallahi waa runtiisiyo bilaahi tallaahi. Aabbahaa markuu khiyaamay, adiga maxaa iga sugaysa? Ee waxaan kaa sugayey, Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi hu baa isku tihiin, inaad hugayga noqotid baan kaa sugay baa tirahay.
Laba qodob soo kala gal. Laba qodob soo kala gal, laba mid dooro: inaad gurigaa joogto Oo xaas noqoto, ood dhaqanto, ood halkaa fadhido. Weliba guriga qaybta sare ayaan gabadha soo dejinaya, qaybtaadan hoosena adigu aad deganaato, qaybta sarena aan gabadhii baan keenaya, aan guursado, hooyaday la soo dejinaya, ood gurigan wada deganaanaysa.
Yaa.
Iyo inaan gurigaa fadhido, ood gabadh la qaba noqoto, ood marwo noqoto, ood halkaa fadhido, ood ku qanacdo inaan guursaday, aad ku qanacdo, oo weliba gabadha aan soo dejinayo gurigan hoosead deganaanaysaa, qaybtan sare hooyaday degan tahay maaragtay ayaan gabadha soo dejinaya, hooyaday baan la soo dejinaya. Iyo inaad caruurtayda halkaa dhigto, warqadaadana aan kusiiyood bartaa ka baxdo.
Balwaalidan eeg idinku.
Labadaas aday kuu taalaa, labadaa tii kuu roon adigu dooro, inanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdilqaadir oo waan booday markaas intaan kabarkii soo furay oon khaanadii baasaboorada ku jireen soo jiiday baan alla baasabooradaydii. Markaasuu yidhi baasabooradaydii anaa haya baasabooradaadi. Markaasaan ku idhi sii. Markaasuu yidhi kuma siinayo baasaboorada, carruurtaydaa iskale, carruurtayda kuwooda iska daa, xitaa kaaga ayaanan ku siinay. Labadaas oo kala gal, warqadaan ku siinayaa, bartaasaad ka baxaysa adoo bilaa baasaboor ah, waysan ahayn gurigaad fadhiyaysaa. Labadaa kala dooro. Cabdilqaadir intaan howshiis ku idhi oon marashiida saa loo duuduubay oo kale noqday, oon saa u fadhiistay oo ilma iga timi oon ooyey, ayaan ku idhi marwo edeb leh oo halkaa kuu fadhida ayaa noqonaya, waxna hay furin, warqadna haysiin, naagtaadana meeshaa doonto soo dejiso, gurigan joogaya, xaaskaagaan ahaanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markaasuu taleefonkii yaraayaan haystay khadka ka isticmaal intuu saa u qaaday oo gidaarka ka jaray oo afar dhambal noqday, wiirkanaaba gurigayga baabiye intaa habareer ay leedahay. Taleefanka hooyaan kaala soo hadlayaa, reerkiinu markay kuu baahdaan taleefanka hooyay kaala soo hadlayaan, bilaa taleefan bad weliba ku joogaysaa.
Yaa.
Markaasaan ku iri haye iyo marxaba, maxaan sameeya, maxaan odhan karaa? Baasaboor gacanayguma jiro, caruurtaydii waxa weeyaan qirinqeyr bay ku jirtaa, magaalada intaa la eg xaafadda Madiinaan ka deganahay maahay, magaalada meel kale kama aqaani. Aabbahaygii aniga i dhalay ayaa ikhiyaamay oo ninka la socday oo isaga la dhinaca oo maanta isaga la soo safanaya. Taleefonkan qaaday, aabbahay baan wacay, wax weydii baan isleeyahay. Markaasaan aabbo, markaasuu igu dhahaa hee. Cabaar markaan aasnaadaan aabbo, manaa waa maxay aabbo leyna nala hadal. Markaas aabbo aabbo markaan dhaafin waayey buu naanaga tagay guri, taleefonka igu dhigay, waayo hadalkii baa iga soo bixi waayey. Marka lagu yiraahdo aabbahaa markuu ku khiyaamay, aniga maxaad iga sugaysa?
Haya.
Cabdilqaadir, waxaan aqbalay inaan halkaa fadhiyo, inaan xaas u ahaado. Halkan aabahay ka wacanaya taleefonka intaan iga jajabin igumay soo dhicin inaan habrartay wacdo, maan wacin. Taleefonkii waa jajabiyey, taleefon ma haysto. Inaan halkaa fadhiyo, naagtii korkayga lasoo dejinayo, aan halkaa fadhiyayo. Hooyadii waxay igu tiri ayayo biilkaa kaama jaran karo, waxa kale isaga khiyaarkiisa u taalaa, laakiin biilka maalintu kaa jarto ama uu in yar kaa dhimo, aniga maalintaa ay kaala ila soo hadla.
Waxa kale isagaa khiyaar u leh inuu baasaboorka kaa qaado, inuu ku dilo, inuu telefoonkaa jabiyo, inuu gabadh kala guursado, inuu gabadha kale guriga soo dejiyo, inuu la haysto kaa dhigto, isagaa khiyaar u leh. Laakiin biilka hooyo, biilka hooyo kaama jaran karo, anaa joog hooyo canab, ana hooyo canaba joog inta muraayad saadir miyaa lagagu dhufay cajuusad iyo fowqal cajuus haya cajuusat alqaabiriin ku soco.
Oo markii lagu kici jiray rooy Cabdilqaadirow, waxaa dhacday gabadhii buu soo raray, gurigiibuu xaggiisana soo deji.
Soo dejiba.
Soo deji.
Cajuusadii la soo dejiyo.
Markaasaa aniga cidi ima rabto, sanku iga haystaa, ima yimaado, xaqa xitaa iska duwa, habeen iyo habeen qalbiba ma hayo, halkaasaan ka ooyayaa, qof waxaana gacantaa lagu haye, xitaa xaqa iska duwa naagtaadii ood baasabooradii ka qaaday ood halkaa ku xidhatay oo taleefonkii ka jijibso halkaa kugu xidhan, xitaa isma yaro.
Qofkaasi hadhow xaranaya waana cafine. Dumarku waa sidaas. Ilaahay baa idinku dhaariya, qofkaas hadda nolol buu ugu tegay gabadh, laba gabdhood uu qabo guri isugu keenay, waxaasoo xaq uu kasoo galay, xitaa habeenkeedu ma imaado. Damiir ahaan way dhimatay. Qof shakhsiyan Maxaad dareemaysaa marka, Faadima? Sideed u nooshahay marka?
Cabdilqaadir, oo madrasadan tagaa, madrasadan ka imaadaa, madrasada guriga u dhowdahay. Maamadu aroortii "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" marka la yidhahda ii timaadaa. Taleefonka marka habaryartay igala soo hadlayso iyadaa ii dhiibta, way ag fadhidaa, waxba ma sheegi karo. "Habar, iska waran, ma fiican tihiin? Waan ladanahay, alxamdulilah, maasha Allah." Isagu markuu igala soo hadlo way ag fadhidaa, in yar bay iga kacdaa. Taleefonkeedaasa laygala soo hadlaa, markasaa lay dhameeyana way qaadataa. Dukaanka haddaan tegayo way i raacdaa. "Xagaa tegaysaa dukaanka?" Waan ina mari, shalmaday soo qaadataa, way i raacdaa. Waxaan ahay qof islaantaasi waardiyeyso, halkaa joogta, halkaa fadhida, caruurta madrasada geysa ka keenta. Cunto ma cuno, fikir sariirtaasaan ku dul fikiraya. Wuxuu joogay 4 bilood. 4 bilood ma igu tiri? Haa, 4 bilood ayuu joogay. Gabadha markuu nala soo dejinaya xaamilay ahayd, gabadhii way umushay. Uu inta mulbaxaysay uu joogay, haddana uur kale qaaday, inantii uur kale leh ayuu baxay.
Barwaalidan eega, haya.
Markuu baxay islaantaasaa waardiye iga ah. Taleefonka inta laygala soo hadlayo way ii ag fadhidaa. Habaryarta intay saa ii eegtay ku tirahdaa, "Habaryar, ma uur baad leedahay? Lotari baad xaraysay, maxaa saan kuu galay? Sodigan baaba'ay." Gabadh buurana waxaan ahaa, qurux badan oo maasha Allah baad leh. Waxaa noqday rah biyo biyihii laga saaray, rah biyihii laga saaray ayaa noqday. Waxay igu tirahdaa, "Habar, maxaa kugu dhacay? Ma uur baad le?" Masaan ku idhahdaa, "May habar, uur ma lihi." Maxaa uur yeelan? Stress. Naag ninba ma haya, ninba iima yimaado, maba arkaba. Mida kale stress iyo buuq ayaa igu furan. Cabdiqaadir halkaasuu ila soo hadlaa, xoogaa buu ii sheekeeyaa, khalaas wuu iska tagaa, telefonku iska dhigaa. Islaantaasi way iwaardiyeysaa. Habeenkii markay istiraado hadday seexdeen oy seexanayaan oy gam ayaan hurdo isku diyaariyeen, bay naga tagtaa, xagga sare aada.
Haya.
Reerkaygu ma oga, habaryartay ma oga, hooyaday ma oga, walaalahay ma oga, cidi ima oga. Maalintii dambe ayaa waxa igu soo dhacday islaanta madrasada markaad joogto taleefon yar soo iibsa. Taleefon yar baan si dhow mashaaga soo iibsaday. Khadkii guriga maan gashane, SIM card baan soo furtay, SIM cardkii khadka lahaa baan gashaday, waan xidhay. Habeenkii markay seexatay islaantii naga kortay, xagga sare seexatay, ayaan habaryartay la hadlay. Waxaan ku idhi, "Habaryarey, habaryarey, adduun bar baa kaa dambeeyey." Sanad ayaa markaas dhamaatay oy gabadha guriga degan tahay. "Habareeray, adduun war baa kaa dambeeyo, ninkii saasuu ii galay, baasaboorradaydiina islaantaa haysa iyo dahabkaygii iyo lacagteerada halkaan ka keenay boorsadii ku jirtay isagaa qaatay, gooru qaatayna war ma hayo. Ninkii naag buu guursay, naagtana xagga sare degan tahay, taleefonkiina waa laiga jajabiyey, halkaasaan ku xidhanahay."
Haye, Allah habaro, Allah ilaahay habaro soo gadha. Habaryaro waxaa la tusay habaryaro xoog ma xoog weyntay islaanta ha qaatee. Faadumay, naga farxi, naga farxi Faadumay, ciil baa na dilay, ilaahu naga farxi. Habaryarna soo gaadh, ku soco.
Cabdilqaadirow, habaryartay waxay igu tiri, "Masaasaa? Haa." Berri markuu kula soo hadlo waxaad ku tiraahdaa caruurtii qur-aankii laba laba jeer bay dhameeyeen. Waxaad ku tirahdaa caruurtii qur-aankii dhameeyay, sababtan meesha u nimina qur-aankii bay ahaydee. Meesha maxaad ka damacday, ma naga kaxaynaysaa? Intaa kudha jawaabta isoosi.
Allah habaryar soo gaadh.
Waay. Uu ila soo hadlay, waxaan ku uri, "Mahadow, qur-aankii caruurtii way dhameeyeen, aniguna iminka dee intii badnayd badhigtoon yar baa ii hadhay, axaadiiskii diintii wada baranay. Dee iminka 3 sanana meeshan waan joognaaye, maxaa xala? Maad na kaxaynayn meesha? Maxaa naga damacday?" "Kaxayntee?" buu yidhi. "Kaxayntee? Noloshiina inta ka hadhay halkaasaad joogaysaan ood nolosha ku dhamaysanaysaan. Yurub dambe iyo qurbo dambe iyo dhaqdhaq dambe iyo bakbak dambe, waxaasoo dhan banaankaas ka mar, ilow, maskaxdaada ka saar. Cudoon way tagtay, ilow. Yurub way ku daysay, ilow. Halkaasaad furan tahay."
Adkaatay, haye.
Waayahay baan ku idhi. Sidii caadada ahayd xilligii islaanta seexatay baan habreer wacay. "Habreeray, saasuu igu yiri." "Saasuu kugu yiri? Haa. Anigay tala ii taallaa, afkaagaa hayso, noolo kalena ha u sheegin, taleefonkaagana qarso. Anigaa kula soo hadlaya, maalintan kula soo hadlo waxaan ku idhaahdo samee, samee." Waay, markay xoogaa habar iga maqnayd ba maalinta dambe khamiis laba jeer baa madrasada carruurta ku kala noqon jireen. Waxaa igu tiri, "Madrasada gelinka hore markay carruurtu tagaan, gelinka dambe fasax ka soo qaad.
Inan baa guriga hortiisa soo istaagaya, gaari wata, inankaa raac, wuxuu ku yidhaahdo.